Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oonu ku eegeyno intii ay socotay doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee madaxweynaha 10aad, dhacdooyinkii la diiwaangeliyey. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, share garay, like saar, page-kana follow dheh si aad u heshid warar iyo warbixinno ku xiiso geliya. Aan ku bilaabay intii ay socotay doorashada madaxweynaha, dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa: 1, habdhaqanka xildhibaanada. Waxaa jiray buuq, sawaxan, nidaam darro, isbarbaryaac, xildhibaan fadhiiso, buuqa ha la joojiyo, aamusa. Ereyadaas iyo kuwo kale waxay ahaayeen hadalladii ay ku dhawaaqayeen guddiga doorashada iyo weliba guddoonka baarlamaanka labada aqal, balse dhag iyo jalaq looma siin oo buuqa iyo sawaxanku waxa uu ahaa mid meeshiisa kasii socda. Labo, musharaxiintii u tartamaysay kursiga Villa Soomaaliya oo shantii sano ee lasoo dhaafay warbaahinta iyo baraha bulshadaba iska dhaliili jiray ayaa hoolka gudihiisa isku arkay, waxaana la arkayay iyagoo is salaamaya, ismarxabeynaya, laabta isgelinaya, isku qoslaya, iskuna dhoola cadeynaya. Balse salaantaasi iyo dhoola cadeyntaasi ma aha mid qalbiga ka soo gooday, balse qof walba seeftiisa ayaa galka ugu jirta. 3, waxaa jira musharaxiin tartamay oo helay hal cod, kuwo aan waxba helinba oo isdiiwaangeliyey oo bixiyey lacagta diiwaangelinta oo dhan $40,000. 4, teendhada Afisyoone oo ay doorashadu ka dhaceysay ammaankeeda waxaa lagu wareejiyey ciidamada ATMIS oo horey u ahaa howlgalkii Midowda Afrika ee AMISOM. Waxaa la aamini waayey ciidanka dowladda, telefoonada ayaa la iskaga reebayay ilinka hore ee laga soo galo teendhada. Intii ay socotay khudbad jeedinta musharaxiinta, waxaa la arkayay oo baraha bulshada si toosa looga daawanayay iyo warbaahintaba xildhibaanada oo aan soo xaadirin hoolka si ay u dhageystaan khudbadaha musharaxiinta, kuraasta oo faaruq ah iyo xildhibaanadii dhageysan lahaa khudbadda musharaxiinta oo ku mashquulsanaa suuqa kala iibsiga. Sanadkan waxaa tartamayay Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo mar labaad u tartamayay kursiga Villa Soomaaliya, kuna rajo weyna in uu ku soo baxo, balse ku haray wareegga labaad ee doorashada. Haddii Deni la dooran lahaa, Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu sidaasi uu ku noqon lahaa madaxweynaha Puntland, balse Karaash fursadaasi waa uu seegay. 7, gudaha iyo bannaanka teendhada Afisyoone waxaa ka socday loolan xooggan oo ay musharaxiinta midba midka kale uu ku majraxaabinayo. Loolankaasi ugu xoogana waxa uu dhacay wareeggii saddexaad ee doorashada, markay isku soo hareen labada musharax ee kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana wareeggaasi ku haray Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Taasi waxay ciidda afka u dartay rajadii madaxweyne Farmaajo oo uu doonayay in mar labaad kursiga uu ku soo laabto, waxaana lagu qaaday Washamsi oo 214 cod ayaa looga adkaaday. 8, taageerayaashii Nabad iyo Nolol oo niyadjab xoogan uu ku dhacay iyo weliba dadweynaha oo aad u taageersanaa xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Baraha bulshada iyo sidoo kale telefishinada ayay kala socdeen shacabka, iyaga oo naawilayay in mar kale la doorto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba taasi ma ay dhacin. Waxaa ku dhacay shacabkii inta badan taageersanaa Farmaajo niyadjab xoogan, maadaama rajo weyn ay ka qabeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in doorashada mar kale uu ku soo baxo, iyaga oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada isku ugu diraya xildhibaanada fariimo ku aadan in dib loo doorto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddadii uu jooga wax badan uu qabtay. Kadib toddobaadyo shacabku ay baraha bulshada kuwa fariimo ugu dirayeen xildhibaanada baarlamaanka, balse xildhibaanada wax dooranayay taasi dhag iyo jalaq umaysan dhigin. 9, tartanka wareegga koowaad waxaa ku haray musharaxiin caan ah sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sanadkan naawilayay in uu ku guuleysto kursiga Villa Soomaaliya, kana mid ahaa musharaxiintii ugu cadcadeed.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isna ku haray wareegga koowaad ee doorashada, iyo wariyihii BBC-da Xasan Bariise oo isagu helay hal cod oo keliya. 10. Sanadkan musharaxiinta waxaa ku jirtay hal gabar oo keliya oo xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u ordeysay, kana soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Mindhaa haddii la dooran lahaa gabadhaasi, Soomaaliya waxay heli lahayd wax ay gorgortan kula gasho Somaliland si loo soo celiyo midnimadii Soomaaliya, balse musharax Fawziye Yuusuf Xaaji ayaa heshay hal cod oo keliya oo ah sanduuqii koowaad markii la furay. Sanadkan taariikh ayay qortay doorashada Soomaaliya, maadaama natiijada ay noqotay mid lagu wada qanacsan yahay doorashadii dhacday, waxaana uu Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka uu kala wareegayaa madaxweynihii sagaalaad ee uu isagu 4 sano ka hor uu xilka uu ku wareejiyey. Sanadkan lacagtii ugu badneed ayay xildhibaanada baarlamaanka wax dooranaya ay qaateen, iyadoo habeen ka hor doorashada uu ahaa suuqa kala iibsiga lacagta ugu badan xildhibaanka codka bixinaya uu qaadanaya ay ahayd 40,000, 50,000 ilaa iyo 100,000 inta u dhexeysa. Sanadkan 2022 Xasan Sheekh waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Saxaafadda ayaa sanadkan bannaanka ka joogtay tabinta doorashada sanadkan oo loo diiday in ay gudaha u galaan, marka laga reebo in kooban oo tabinaysay doorashada si toos ah. Guud ahaana warbixinteennii aan ku eegeynay dhacdooyinkii ka dhacay hoolka teendhada Afisyoone ee doorashada madaxweynaha intii ay socotay, daawadayaal, waa nageyntaas. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaaray, share garay, like saar, follow dhe page-kan si aad u heshid warar iyo warbixino.